لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo dhex jirnay qaacidadii koobaad oo Shaykhulislaam oo uu ugu talagalay in sifaadka Alle subxaana wa tacaala oo ka kooban ihbaatu lkamaali lilahi tacaala wa nafyu naqaa'is, in laga anfiyo wixii naqaa'isa, kamaalna loo sugo. Nafyigaas naqaa'ista la anfinayo macno ma yeelan karo ilaa idaa tadamana ihbaata alkamaal, haddii uusan wadanin oo hoosta uusan ku wadin kamaal alla in loo sugo. Mithaalna sheikhu wuxuu noogu soo bixiyey markii la yidhaha Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, gadaal waxaa laga raaciyey laa ta'khuduhu sinatu walaa noom. Marka nafyigaa sinada iyo noomka laga anfiyey waxa weeyaan waa likamaali xayaatihi wa quyuumiyatihi, iyo sidoo kale gadaal laga sheegay walaa yu'uduhu xifduhumaa. Iyo marka alle cilmigiisa laga hadloo la yidhi cilmi loo sugay laa yaczubu canhu mithqaala daratin. Marka inaysan alle cilmigiisa waxba ka maqlayn oo nafyigaa laga anfiyey inay wax ka maqan yahay laga anfiyey waxay ku tustay kamaala cilmi. Haddana markii alla khalqu samaawaati alardi uu ka sheekeeyey inuu abuuray, alla wuxuu dhahay wamaa masanaa min luquub, wax daal ah iyo tacab midna nama gaarin. Allana ficiluu sameeyey oo waxbuu abuuray. Marka wamaa masanaa min luquub waxay ku tusinaysaa nafyigaasu ay adkaynaysaa kamaala qudratihi wa quwatihi subxaana wa tacaala. Marka tiibow uu ku socdaa. Wa kadalika waxaan joognaa halkaa safxada 59 sadarka saddexaad. Wa kadalika qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu dhahay laa tudrikuhu labsaaru, aragyaalku ma soo koobaan. Mufasiriintu labay ku fasiraan: aragga in sidiisa ru'yada lagu fasiro oo laa tudrikuhu labsaaru, araggu ma haleelo, bimacnaa adduunyada ma garata, inakum lan taruu rabbakum antum axyaa oo kale, adinkoo nool inaadnaan rabbigiina aadnaan arkaynin. Markaas haddii tafsiirkaas lagu fasiro shiikha markaa mawducu shaahid markaa ma noqonayso. Laakiin tafsiir kaleo waxaa jira loo badan yaho ah laa tudrikuhu labsaaru, aragga alla subxaana wa tacaala ixaado kuma sameeyo. Waa la arkaa aakharo, laakiin qofkii arkana ixaado kuma uu samayn karo. Marka cadamul ixaada cilmigiisaba walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, maadaama cilmigiisaba aan maaragtay qof koobi kara aan la arkin, oo waxun hadduu alla cilmi ku baro aadan cilmiga alla ixaado ku samayn karin, sidoo kale haddii la arkana ixaado iyo koobitaan laguma samayn karo oo jiha walba iyo dhinac kasta aad ka koobtid. Marka macnaha kaloo macno ah halkan tudriku labsaar waxaa looga jeedaa aragti lama anfinaye, wa inamaa yunfa alixaada. Ixaadadana waxaa weeye cadamu lixaadati bihina cadamadiisay ku tusinaysaa. Sheekhaaba kuu fasiro wuxuu ku uri wainamaa nafa alidraaka, idraaka oo koobitaanka waa la anfiyey, alladii huwa alixaadatu oo koobitaana, maca dhinac walba wax kasta inaad ka ogaatay alla subxaana wa tacaala. Kamaa qaalahu, sida ay yidhaahdeen akharu culamaai, culummadu waa loo anfiyey. Walam yunfa, lamana anfin, ama walam yanfi, ma uusan anfinin alle mujarada ru'ya, aragti lama anfinin.
Lianna almacduuma, shayga macduumka, laa yuraa, lama arko. Allana waa mawjuud waay, marka waa la arkaya. Walaysa fii kownihi laa yuraa, inaan la arkayninna, madxun, ammaani kuma jirto. Id low kaana kadalika, haddiiba waxaan la arki karin oo aakhriya adduunba aan la arki karin oo yahay, lakaana almacduumu, waxa la waayo oo maqan, waxaan jirinba wuxuu noqon lahaa mamduuxan, kula ammaanuu noqon lahaa. Wa inama almadxu, ammaantu waxay ka imaanaysaa fii kownihi asaga laa yuxaadu bihi, aan la koobi karno qofku gees kasta, sida hadda maaragtay maadadan oo kale haddaa aragtay dhinac kastaba aad ka fiirinaysid ood koobi kartid, araggaaga uu koobi karo ma ahanuu dhahay. Wa inama almadxu fii kownihi laa yuxaadu bihi, qofka uuna soo koobi karin, wa in ru'ya haba laga arko, kamaa annahu laa yuxaadu bihi cilmi, sidaan loogu koobi karin, wain culima haba la ogaado, walaa yuxiiduna bishay min cilmi. Marka kamaa annahu sida asagaba laa yuxaadu bihi aan la koobi karin, wain culima haba la ogaadeen. Fakamaa annahu idaa culima, haddii la ogaado, laa yuxaadu bihi cilman, aan cilmi loogu koobi karin, fakadalika idaa ru'ya, haddii la arko, laa yuxaadu bihi ru'yatan, laguma koobi karo. Markaasoo kale marka nafyu idraaka cadamadiisay tuusinaysaa. Fa kaana fii nafyi lidraaki, idraaka oo bimacna alixaada lagu fasiro inaad jiha kasta ka koobto, waxaa ku sugan min ihbaati cadamatihi, alla weynidiisa loo sugo, maa yakuunu madxan, wax ammaan noqonaya, alla ammaan u ah, wa sifata kamaalin, sifo kamaalna u ah. Ilaa waxaweye wixii aada koobi karin cadamadiisa aad iyo aad u weyn wey. Wa kaana dalika daliilan, waxayna daliil usoo noqon kartaa calaa ihbaati ru'yati, ru'yadu inay sugan tahay, laa calaa nafyiha, nafinteeda maya, sida muctasiladu ay rumaysan yihiin oy leeyihiin alla aakhare lama arki karo, aayaddan ayagoo u daliishanaya oo ru'yana ku fasir laa tudriku labsaaru, lama arkaayo ay leeyihin, aakhari adduunba lama arkaayo, saas iyagoo odhanayaan. Nusuusta axaadiidta kusoo aroortoo dhanna waa awilayaan. Wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadiratun. Naadira waxay ku fasirayaan meesha ilaa nabigeeda eegaysa dhahayay, intidaaray ku fasir, rabbiga tawaabkiisay sugana ay leeyihin. Marka waa ta'wiil aada u foolxun waay. Wa kaana dalika wuxuu ahaaday daliilan, daliil calaa ihbaati ru'yati, ru'yada in la sugo, laa calaa nafyiha, in la anfiyo maya. Laakinahu daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa ihbaati ru'yati, ru'yada in la sugo, maca cadami alixaadati, iyadoon la koobi karin. Marka meeshii hal macno lagu fasiri lahaa marka ixaadada lagu fasiro, ixaadadiina maanta ma arkaysaa oo cadamulixaada marka madxi bay noqotay, ru'yadii in la arki karana markaas madxi bay noqotay. Marka laba macnaa meesha ku jira, waa la arkayaa laakiin qofkii arkaa ixaado kuma koobi karo wey. Wa hada huwa alxaqu, taasaana xaqahoo dhaba, alladii ittafaqa calayhi salafu lummati, ummaddan salafkeedu isku waafaqeen, wa a'immatuha, a'immada mufasiriinta iyo gebigood badankooda waxay qabaan in halkan idraak uu yahay bimacna alixaada. Bimacna alixaada hadday tahana, nafyu lixaada laa yastalzimu nafya aru'ya. Ixaadada oo la diiday ru'yada ma inay anfisoonto lama kama dhalinayso. Ru'yadii waa sugan tahay, laakiin yuraa laakinahu laa yuxaadu bih, waa la arkayaa alla subxaana wa tacaala, muminiintu way arkaysaan laakiin ma koobi karaan. Marka laa tudriku labsaaru nafyigan marka macnoo wataa oo waa maxay? Yu'akid cadamatahu subxaana wa tacala. Waa anakii dhahna nafyi keligiisa meel taagan haddii uusan maanta ma arkaysaa macno kamaala uusan xoojinaynin, ammaani kuma jirto. Marka nafyigan oo la anfiyey in axaado lagu sameeyo waxay ku tusinaysaa kamaala cadamatihi subxaana wa tacaala, iyo in la arkaayo, sababtoo wixii la arkaayo wax jira waayo, waxaan la arkayna marka waa macduum waayo. Nacam. Wa idaa ta'ammalta dalika, haddaa marka arrintaas si fiican u fiirsatid, wajadta, waxaad helaysaa kulla nafyin, nafyi kasta, laa yastalzimu, aan laasimsanaynin oon ku wadanin, hoosta ku wadanin, hubuutan, macnaa sifo kamaala in la sugo aan maaragtay aan darafta ku wadanin, huwa mimaa lam yasif illaahu bihi nafsahu, waa wax ilaahay naftiisa uusan ku sifaynin. Nafyi isdaba yaala oo aan wadan maanta ma arkaysaa ihbaatulkamaal aan wadanin, wax alle xaggiisa iyo rasuulka xaggooda ka yimide, waa dad mubtadica, wax maanta ma arkaysaa xaggooda ka yimid waay, ee dadka maanta ma arkaysaa salafka agtooda kama uusan imaanin.
Waidaa ta'ammalta daalika, arrinta haddaad fiirisid oo usii kuurgashid, wajadta waxaad helaysaa kulla nafyi, nafyi kasta oo laa yastalzimu aan ku wadan darafta ku jiidaynin hubuutan ay hubuuta kamaalin aan jiidaynin, huwa mimaa lam yasif illaahu bihi nafsahu, waa wax alla naftiisa oo ku sifaynin, rasuulkana oo ku sifaynine, dad mubtadicaa waxay jeebkooda kala yimaadeen waayo. Faaladiina kuwa mubtadicada kuwaasoo laa yasifuunahu alla aan ku sifaynaynin ilaa bisuluubi, nafyi maahan. Asuluub jamcu salba huwa nafyu ayaa looga jeedaa, sababtoo ah waxay ku sifaynayaan in sifaadka hubuutiga ay ka anfiyaan. Lam yuhbituu fi lxaqiiqati, dhab ahaan ma ayna suginin ilaahan maxmuudan, ilaah la mahadiyo. Sababtoo ilaah ay sheegayaan kan male, kan male, samci male, saanay leeyihiin, laysa bisamiic walaa basiir walaa daakhil caalam walaa khaariji walaa kan walaa kan. Marka ilaah maxmuuda ma aysa sugan, ilaa maxmuud waa markaas wallahu alcasiizu alxakiim, wallahu samiicu alcaliim, ra'uufu raxiim, maliku lquduus, assalaam. Markaa saas tiraahdi waxa weeye ilaah maxmuudaha sugto sifaat kamaal ahoo wanaagsan leh. Laakiin markaad nafyi la daba gasho, dee waa abaar gubato waay. Wax aad sugto maarata ilaah maxmuuda ma aada sugin, bal walaa mawjuudan, maxmuud inoo iska noqmaan ilaah xataa jir ma aada sugine, wax cadama unbaad sugtaa la leeyahay. Kuwaas marka waa kuwa maanta ma arkaysaa suluubta oo kuwii jahmiyadii asalka ahaa weeye. Wakadalika man shaarakahum, ciddii la wadaagta fii bacdi dalika, arrintaas kuwii la wadaagta, kaaladiina qaaluu kuwa yidhi innahu laa yatakalamu, ma hadlo, sida muctasiladii oo kale, ilaa kuwii hore falaasifadii ahayn moogtaha. Ow laa yuraa, lama arko, walaysa fawqa alcaalam, caalamka korkiisa ma jiro, ow lam yastawi cala alcarshi, kuwaan ashaaciraduna waa la wadaagaysaa, carshiga maanta kuma sugnaanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin laysa bidaakhili alcaalam, caalamka kuma dhex jiro, walaa khaarijihi, walaa mubaayin lilcaalam, caalamkana kama baxsana, walaa muxaayitin lahu, daakhilkiisina ma joogo oo caalamka yani kuma dheehna, yani muxaayid yani macnaa kuma dhex jiro waay, ay laa mukhaalidin lahu. Nacam, kuwa saa odhanaayana kuwa unbay lamid yihiin, ayaguna ilaah maxmuud ah ma sugaayaan, bal waxay sugayaan wax mawjuuda maba ahan. Id haadihi sifaatu, sifaatkaas oo wada suluubta ah oo wada nafyiga ah, yumkinu waxaa dhici karta an yuusafa biha in lagu sifeeyo almacduum, waxaan jirinba. Waxay yidhahdeen haddaad wax macduuma inaad sifayso aad rabtid, intaan ka badan maba keeni kartid, yacni waxaasi ma jiraan haddaad dhahdo ood rabtid wax macduuma inaad ka sheekaysid, intaan maba dhaafsi kartidba. Inaguna marka ilaahan ammaanan ay leeyihiin, wixiina waxay isugu soo shubmeen macduum. Saa darteed waxay dhihi jireen almucailu yacbud alcadam, qofka mucadilka waxaan jirinoo macduuma caabuda, waalmushabbihu yacbudu wathanan, asagu waxa uu qorto maskaxdiisa ku qorto qofkaan ku tamthiila waa kana ilaahay saanu og yahay, wax isaga uu khiyaalkiisa uu ka qortay oo ku tashbiihiyey sida waxdatul wujuudka oo kale, wax watan ayaga ay samaysteen ay caabudayaan, maahan ilaahay xaqaa u jira ma caabudayaan. Kuwaana wax mucadal ah oo sifaadkii dhammaan inta laga baabiye aan jirin oon alla ahayn ay caabudayaan. Sababtoo allah haddaada sifaadkiisii ku sheegin bal naqdilkiisii aad ku sheegto, waxaa weeye maaragtay cid kalaad sheegaysa. Waxay la mid yihiin walilahi almathalu alaclaa, gaalada markay nabiga caayi jirtay, nabigu waa Muxamed, ayaguna maanta mudamam ay ka sheekaynayaan, ma garan. Marka markay mudamam mudamam ay leeyihiin, ma aha nabiga calayhi salatu salaam Muxamed, cid kale ku soo jeeda oo dhihi jir nabiga soo maarta ilaahay isagoo Quraysh sar iiga duwaya sarfiga oo kayfa saraf, yani iiga sarfiya maaragtay kaydkooda iyo cawdooda, aniga Maxamed baana how dhahay. Ayaguna mudamam wax la yidhaahdo oo hayra rasuulan nabiga cid kale oo asaga aan ahayn, ilaa dembi nabigeena uma yimaad biabi ummi sal ay caaya. Sidoo kale walilahi almathalu laclaa, qofka sifaadkii alla ou lahaa inta ka wareegsaday wax kaloo asaga uu jabjabiyey oo maaragtay ama suluub ha ahaado ama wax tashbiih ha ahaadee, ilaahay ma caabudayo, mid asaga uu samaysta u caabudayo, ma garat. Sida kan mudamam ku sheegay nabigaba uma jeeda nabiga, nabigana kuma dhacayso. Mid kaloo asagu mudamam kaloo asaga jeebkiisa oo khiyaal uu samaysta unbuu caynaya maanta dhan, waxuu caayaa nabiga ma aha, walow haba loo qoro caydiisa, laakiin caydaas nabiga ku dhicin mayso calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka asagu sifaadkan la yimaada oo suluubta ah, ilaahay sifaadkiisii lagu yaqaan aan la imaanin, Waxaan leenahay ilaaha aad sheegayso laa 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 aad ka daba wado, ilaahay xaqaayo jira maana adiga ku aad soo qorqorato meelaha maarata, ama hadduu mucadil yahay khiyaalka uu ku haysto maarata dihniga oo khaarijka wax u soo bixi karahayn, ama hadduu mushabbihana isaga sanam iyo maaragtay naxti uu soo qortay unbuu caabudayaa. Ilaahay xaqaha ma ka sheekaynaysa. Ilaahay xaqaha qur-aanka iyo sunnada iyo dadka calaa dawi lqur'aani wasunna ku socda ayaa ilaahay xaqaha ka sheekaynaya. Id haadihi sifaatu, sifaatkan yumkinu waxaa dhici karta an yuusafa biha almacduumu, in lagu sifeeyo waxaan jirin. Walaysat hiya mustalzimatan, mana wadatababa sifata hubuutin, sifo oo sugnaashaa oo la mahdiy maba wadato. Arrintaasna waxaa weeye iska dhaaf culummada naxaariirta oo cilmiga mutabaxiriinta oo sunnada inay ku baraarugta khada'eeda, madaxda iska caadiga ah oo uun diinta wax ka taqaano oon juhaal aan ahayn ayaa dareentay. Oo nin la yidhaahdo Maxamuud Sasakiin, nin la yidhaahdo, nacam, ayaa agtiisa waxaa ku murmaa la yidhaahdaa nin la yidhaahdo Ibnu Fawrak oo ninkan mutakalimiinta ah, iyo nin la yidhaahdo Maxamed ibnulhaysam, nin la yidhaahdo oo madhabka karaamiyada aaminsanaa, oo ayagu sifaadka hubuudka intay weliba ma ahan sunno toosan ma ahane, sifaadka intay maaragtay hubuudka intay ku xadgudbaan ayay tashbiihba ay ku dhacaan, ma garat. Marka sideedaba ninka oo mucadilka ahi waxaaba ka adagba mushabbihaaba ka adagba, maba usoo gudbi karaba ninka oo maaragtay salafiga aho asagu sifaadka calaa maa yaliiqu billaahi u sugaya, tacdiilkana ilaahay ka nasahaya, takyiifka iyo tashbiihana ka nasahaya. Kaas inuu la murmi karo oo la soo gaari karo iskaba dhaafe, asagii mujasimka hadday ismurmaan, ya mujasimkaa ka qaalib noqonaya. Wuxuu uga qaalib noqonayaa ninka mucadilka isagu waa cadam weeye, kanse wax axyaa ku shabahay, waa laba baatil. Marka laakiin kan mushabbiha ka qaalib noqonaya, sida qisadaanba dhacday. Ibnulhaysam iyo Ibnu Fawrak markay wada doodeen, Ibnuhaysamaa ka adkaaday, munaadaradii uga badiyey. Marar badanna waa dhacday mujasimada iyo intay murmaan iyo mucadilada inay mujasimadu ay ka badiyeen, waa baatil iyo baatil. Marka waxaa laleeyahay horta adiga goormaad qof sunniyaba goormaad soo gaari kartaa oo manhajka salafka haysto oo calaa dawi laysa ka mithli shay oo samiicu lbasiir, weli farahaba kalama aada soo bixin kii mujasimka. Horta bal mujasimka markaa ka soo raysid, qofka sunniga oo salafiga u imaaw, markaas la munaadaro. Laakiin intaadaba ka ray karin mujasim, horta maxaa sheegaysaaba? Markuu ninkaas ay doodii uu ka badiyey ayuu wuxuu la yaabay ninkan Ibnu Fawrak waxa uu daldalay oo dhan alla ku sifeynaya waa cadam, ma garat. Dee cadamna xataa wax axyaada waa ka liitaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi walihaada qaala Maxamuud Subaktakiin maa laha, laakiin Sasakiin iyo waxaas inay yidhahdaan malayna ya Subaktakiin, nacam. Walihaada qaala Maxamuud Subaktakiin wuxuu u yidhi liman iddacaa. Ninkaasna waxaa weeye nin Ghaswiini ayuu ahaa oo madaxa oo dowladda Cabaasiyada, macnaa madaxdii hoos imaanaysay. Waa ninka Hindi uu aad u furtay, saldadiisana waxa weye ilaa dhulka Hindi ilaa Naysaabuur ayuu ku faafiyey. Wa huwa turkiyu lasl mustacrab, asalkiisu waa Turki, laakiin af carabiga iyo caadaadka carabta iyo dhaqanka islaamka si fiican u bartay. Wa kaana xaaziman saa'iba ra'yi, nin go'aan adagoo ra'yiguna toosan yahay, yujaalisu alculamaa wa yunaadiruhum, culummada la fariisan jiray oo maaragtay la munaadaro jiray. Wa kaana min acyaani alfuqahaa. Maata 421 ayuu dhintay, 360 iyo dhowrkii meelahaasna wuu dhashay. Nacam. Marka ninkaasa wuxuu ku yidhi liman iddicaa dalika fi lkhaaliq, qofkii sifaadka suluubta khaaliqa ku sheegay, wuxuu dhahay bal adiga nin waa ku garan la'anahee, mayiz lana, bal noo kala sooc, bayna hada rabbi aladii tuhbituhu, rabbiga aad sugayso laa laa dakhil alcaalam walaa khaarija walaa mubayina walaa muxaayid aad ku hayso, wa bayna almacduum, iyo waxaan jirin noo kala sheeg. Sababta waxa aad sheegayso cadamay ku soo baxeen. Marka culummadu markay odhanayaan almucadil maaragtay yacbud alcadam markay ku leeyihiin, waxawaaye waa xaqaa'iq iyo maanta ma arkaysa madhabkooda ay aqoonsadeen iyo alfaadooda waxa ka dhalanaysa unbay maanta ma arkaysa ay ku hadleen. Waana wax fidarta, sababta wax ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, eberna kusoo baxaysa soo maaha. Adigu eber ama eber ku dhufo ama eber ku dar ama eberka goy, waa un eber waay, faa'iida ma laha. Nacam. Hay, wakadalika sidoo kale oo iyadana waxaa maanta ma arkaysaa naqsi ah kuwa odhanaya kownuhu laa yatakalam, Kuwa dhahaya alla ma hadlo, aw laa yanzilu ma soo dego, kuwa dhahayoo kale laysa fii dalika sifatu madxin walaa kamaali kuma jirto. Waxuu rabaa marka shiiku inuu isbarbar dhigo maaragtay ashaaciradii muctasilada oo min jiha iyo baatiniyada min jihatin ukhraa ayuu rabaa inuu isbarbardhigo. Uu leeyahay wixiina saad u wadeen manhajkii baatiniyada ayaad u dhowaateen. Wakadalika kownuhu laa yatakalam, in la yidhaahdo alla ma hadlaayo, ow laa yanzil ma soo degto, xadiiska nuzuulkii la inkiro, laysa fii dalika sifatu madxin walaa kamaal, wax tilmaam ahoo ammaan alla u keeni karta ama kamaal ma aha, bal madxigii iyo kamaalkii baad ka xayuubinaysaa. Nacam, bal haadihi sifaatu sifaatka fiiha tashbiih, haa ma garatay, sifaatkaas oo suluubta ah oo alle sifaatkan aad ka salbisid, fiiha tashbiihun lahu, inaad ku shabahda ayaa ku sugan bilmanquusaati, wax naaqisa, aw ilmacduumaat. Marka mucadiladu imaa alle inay shay naaqisa ay ku shabahaan wa imaa macduum inay ku shabahaan, labada uun mid waayo. Kan ugu roonaa shay naaqisa ku shabaha, wax indhala, wax dhegala, maaragtay, wax maaragtay mayida oo laakiin nolol ay ka suurtowda, kan ugu roon waa kan. Kan kale amwaadda uu ku fasiraya iyo waxa jamaadaadka. Kan ugu sii xageeyana waa kuwa cadamka maanta ma arkaysa kuwa ku matalo wey. Fa haadihi sifaatu sifaatkaas oy alle ay ku tilmaameen oo suluubta ah, minhaa waxaa ka mida maa laa yatasifu bihi ila almacduum, oo markaad tidhahdid laysa bimawjuud walaa bimacduum, markaad tidhahdid oo labadiiba aad u diiso naqiidaynka ama aad ku kulmis ama aad ka wada rafcisid, markaa macduum unbaa ku sifoobi kara. Wa minhaa maa laa yasifu bihi ila aljamaad, markaad tidhaahdo maaragtay laysa bixayin walaa acma iyo waxaas markaad tidhaahdo, ama laysa bibasiir markaad tidhaahdo, ama waxaad ku shabahday wax maanta ma arkaysa jamaad ah ama naaqis, imaa qof indhala ama dhagax unbaad ku shabahday. Kan ugu ron marka waa qofkii qof indhala, qof dhegala, maaragtay xayawaan dhegala kan u shabaha ku ron. Kii kale jamaadkaa dhintay oo dhagaxda iyo carrada ayuu ku matalaya, walciyaadu billah. Nacam. Faman qaala qofkii yidhaahda laa huwa mubaayin lilcaalam, caalamka kama dhex baxsana, walaa mudaakhilun lilcaalam, caalamkana kuma jiro, oo ilaa saas waxaa qaba muctasilada ashaacirada soo maaha. Fa huwa bimansilati man qaala, ciddii tiribow la mid tahay oo baatiniyada ah, laa huwa qaa'iman binafsihi, asaga naftiisa iskuma taagno, iskuma filna, walaa bikayri, cid kaloo ku taagan yaha ma laha. Marka qaa'im binafsihi markay ka joojinaa qaa'im bikayrihi, marka waxay makhluuqii oo qaa'im bikayrihi waa ilaahnimadii intay ka sii hoos mariyeen ay makhluuqiina kasii hoos mariyeen. Soo dad tirada laa huwa qaa'im binafsihi, isaga naftiisa iskuma filna, maaragtay cid kalena maanta ma arkaysaa, ama cid kalena kuma ou taagna, ama asagu cid kale uma taagna haddii aad tiraahdidna, waxaa weeye makhluuqii mumkinkaa oo iyagu alle ku taagnaa ayaad kasii hoos marisay. Walaa qadiiman aad tiri, mid qadiimana maan, walaa muxdathin, mid soo dariyana ma ahan, walaa mutaqadim alcaalami, caalamka kama horreynin, walaa muqaarin lahu, lamana soconin. Tacdiilaadkaas qoladii la yimid oo laguna ogyahay baatina ay yihiin kuwa unbaa lamid tahay. Sababtoo ah waa maxay? Haddii labada naqiid oo iska soo horjeeda haddii aad siibtid waa cadam. Hadda markaad tidhahdi laa mubaayin lilcaalam walaysa daakhilan fiihi haddaad tidhaahdi, hadda maxay lamid tahay? Ama laysa xayan walaysa mayit haddii aad tidhaahdo, waxay lamid tahay qofkaan dhahaya laa huwa qaa'imun binafsihi walaa bigayrihi walaa qadiiman walaa muxdath walaa mutaqadimun cala alcaalam walaa muqaarin lahu. Marka labadii naqiidayn haddii aad anfisay iyo mid haddaad anfiso, kii kale unbaa imaanaya, waa isku mid. Waman qaala qofkii yidhahda inahu laysa bixayin walaa samiicin walaa basiirin walaa mutakalimin, lazimahu waxaa ka dhalanaya an yakuuna mayitan asama acma abkam, intaasaa ka dhalanayso ku leeyahy. Nacam. Marka hadalkaana waa hadalkii falaasifada waa. Nacam, hadalkii maanta ma arkaysa falaasifada waa. Haddaad tirahda laysa bixayin walaa samiicin walaa basiirin walaa mutakalim haddaad tidhaahdid, waxaad ku sifaysay mayit iyo asam iyo acma iyo maanta ma arkaysa abkam, taasaad maanta ma arkaysaa ku sifaysay. Nacam, yani hada alkalaam yantabiqu cala alfalaasifa waljahmiya aladiina laa yasifuuna allaha bisifaati thubuutiya, sifo oo thubuutiya kuma sifaynayaan. Nacam, kuwii marka Ashaaciradii iyo muctasiladii markii ayaga laftooda la yidhi hadalladiina qaarkeed aad sifaadka aad ku leedihiin ama asmaada aad ku leedihiin wuxuu la mid noqonayaa hadalladii baatiniyada, ayay ayakuna oo la naqdiyey ayay maageen xujo googoob, laakiin xujo ma aysan helin, xujadii baatiniyada unbay la soo ordeen. Fa in qaala haddii uu yidhaahdo alcama indhala'aantu cadamu lbasari waa aragti la'aan camaa min sha'nihi an yaqbala albasar, ciddii basar ku sifoobi karta sida xayawaanka. Haddii aan idhaahdo wax ma arko, waxaa acmo noqon karaa qofkii markii hore basar u munaasab ahaa. Nacam. Wamaa laa yaqbalu lbasara, wixii basarba aan loo abuurin kalxaa'idi laa yuqaal lahu acmaa walaa basiir lama odhanayo. Marka dhowr goor hadalkii aan soo marnay markii sifaadka lagu qabsadaba oo la yidhahdo war haddii aad maanta ma arkaysaa kamaalkii aad ka anfidaan oo basarka alle aad ka anfisaan, dee meeshii acmaa ka dhalanaysa ilaah inaad sifatu naqsi aad ku sifaysaan ayay soo ordeen. Waxay leeyihin xujaan raaraadinaynaa. Haddaan annagu aan dhahno basiir ma ahan oon ka naqdino, ama daakhil alcaalam wa khaarijihi labadaba aan dhahno midna ma ahan, tanaaqud nama qabanayo. Tanaaqud waxauna qabanayaa haddii ciddaas aan ka salbinay lidkeeda waxa aan ka salbinay haddayba ku sifoobi kari lahayd oo ciddii marka hore wax arki lahayd, haddaan basiir ma ahan dhahno acma way ka dhalanaysaa. Laakiin cid markii horeba aan wax arkayninba sida dhagaxaas oo kale haddaan dhahno laysa bibasiir kama dhalanayso inuu acmo uu yahay. Marka naf waxay ka dooneen meel ay harsadaan iyo geed ay ku hoydaan ay waayeen. Nimankii baatiniyada ahaa ee labada naqiilba rafcinayay xujadii ay ku nadnaadi jireen ayaa dambiday. Ilaa ma rabaan ahluxadiidka iyo ilzaamaadkooda inay maaragtay usoo galaan oo xaqa ilzaamsadaan. Markaasi shan tilaabo dib usii gurteen. Muctasilaa lasii dhaafay, jahmiyaa lasii dhaafay, halkaa iyo baatiniyaa loo tegey. Alcadam walmalaka waxa la yidhaahdo ayay u tageen, dhowr goor ay kaga soo sheekeeyey. Macnaa cadami malakay ku sheegen waxay ku leeyihin mutanaaqid waxaan ahay haddaan idhahdo derbigaan laysa bibasiir, haddaan idhahdo derbigaan kama dhalanayso waa acma inuu yahay. Laakiin qof bini aadam haddaan idhaahdo anta lasa bibasiir inuu acma yahay waa ka dhalanaysa. Saa darteed marka Ilaahay haddaan ku idhaahdo laysa bibasiir inuu acma yahay kama dhalanayso. Sababta waxay ku leeyihin sha'nigiisa ma inuu basar aqbalo sida dhagax oo kale. Ee marka maxaa ku mateshay jamaadaad. Marka culimmadu ay leeyihin jamaadaada ku mateshay waa kaas wey. Yaa uga haraya hadda marka wamaa laa yaqbalu waxaan aqbalaynin albasra kalxaa'idi laa yuqaalu acmaa walaa basiir. Tiibaa marka dhagaha looga raacaya. Afar shay ou sheikhu ku radin doonaa. Laba ka mida waxaa waaye waa manci iyo mucaarado, macnaa warkiisaa la tafniidinaya. Laba ka mid waxay leeyahay calaa fardi wa tasliim, waa kuu ogolnahay, laakiin xataa haddaan sidaada kuu raacno arrintu saan ma noqonayso. Sababta ninka khasa waxaa la rabaa irid kasta inaad ka soo xirtid. Qiila lahu marka waxaan u leenahay loo yidhi haadaa istilaaxun istalaxtumuuhu, adinka istilaaxaad samaysteen waxaad ku heshiiseen. Istilaaxaadka lafdigaana waxaa la ogyahay annaha laa tanfi alxaqaa'iq alcaqliya, waxyaalaha caqliga oo dhabta oo jira istilaaxa lafdigii oo gadaal ka yimid ma baabi'in karo. Marka waa istilaaxaad la tacdeen. Taasi waa raddi ugu horreeyey. Wa ilaa famaa yuusafu wixii lagu sifeeyey bicadami alxayaati inaysan noolayn oo noolol ay waayeen, wasamci maqal ay waayeen, waalbasri waalkalaami ay waayeen, yumkinu wasfuhu in lagu sifeeyaa dhici karta bilmowti inuu dhintay, wasamami dhegala-aan iyo walcamaa indhala-aan, waalkharasi afla-aan uusan hadli karin, waalxujmati waa isku mid. Marka derbigan ama uu nool yahay may, marka waxaan dhihi karaa derbigan waa maaragtay acma waa dhihi karaa, ma garat, waa dhegala-yahay waa dhihi karaa, waa af la-yaho ma hadli kara waa dhihi karaa. Luuqadana wax diida iyo sharciga midna maanta ma arkaysaa ma laha. Haye, wa aydan waxaa kaloo haddana warkiisa looga jawaabo lagu radinayaa waxyaalana hadda aad leedahay nololi kama suurtaawdo dhagaxda iyo jamaadaadkan ayagoo noolaaba la arko hadlaayo oo wax maqlaayo. Wa aydan fa kullu mawjuudin wax kastoo jira yaqbalu alitisaafa bi hadihi alumuur, umuurta ma garatay oo indhala-aanta iyo naqaa'ista iyo wa naqaa'idiha waxa ka sarreeya oo araggii iyo labada way ku sifoobi karaan.
Fa ina Allaha qaadirun wuxuu awoodaa calaa jacli ljamaadi xayan inuu ka yeelo, kamaa jacala casaa Muusa xayatan, mid nool oo abeesaa oo ka dhigay soo maaha, ibtalacat alxibaala waalcisiy, iyo dhagaxdii salaami jiray, iyo dhagaxda maaragtay khashatillaahi la hoobanaysa, iyo wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, ma garat, quruuraxii nabiga maanta ma arkaysaa ee ku tasbiixsaday, jidcigii nabiga dartiisa maanta ma arkaysa u ololay, waxyaalahaasoo dhan aa dhacay. Alla uu samayn karo. Xoolaha hadli kara, baqaradii waa kii hadashay oo nabiga uu maanta ma arkaysa oo sheegay baqara ninka iyaasan aamantu ana Abubakar wa Cumar oo dhahay. Mucjizaad badan Ilaahay wuu ka yeeli karaa subxaana wa tacaala. Marka waxyaalahan aad leedahay nololi kama suurtowdo, Ilaahay waa geli karaa subxaana wa tacala, way ka suurtoobi kartaa. Nacam. Marka taas labadaas waxay ahayd alraddi waalmanci, wixii oo sooma dhigi ah marka horeba gaashaanka loo daruuray. Wa aydan jawaabta labaad waxaa yidhi fa kullu mawjuudin, wax kastoo jira, yaqbalu wuxuu aqbali karaa alitisaafa bi hadi lumuur, umuurta oo salbiga aad sheegteen oo tidhaahdeen kama suurtooda camaha iyo inuu ku sifoobo, iyo wa naqaa'idiha waxa burinaaya oo samciga iyo basarkii iyo waxyaalahaas ah. Fa ina Allaha alla qaadirun calaa jacli ljamaadi xayan inuu ka yeelo, kamaa jacala casaa Muusa xayatan, mid nool oo abeesaa ka dhigay, ibtalacat alxibaala, xargihii oo sixirka iyo walcisi uliya wada dhunjisay oo Ilaah baa nooleeyey. Taasi marka labadaas jawaabood waxay ahayd almanc walmucaarada, wixii uu soo tuuray shubtigaaba loo qabtay ma jirtaa layidhi. Labadan kaloo ka dambana waa asagaa loo soo daandegay, bal warkaagaba inaan tasliimina ka dhig meel ma soconaayo wey. Wa aydan midda labaad waa jawaabtii saddexaade, faaladii laa yaqbalu litisaafa, midka aan aqbalayn inuu ku sifoobo bi hadihi sifaati, sifaatka oo kamaalka, acdamu naqsan. Ama waxaan dhihi karraa kuwii hore fa kullu mawjuudin yaqbalu litisaafa bi hadihi lumuur, in kamaalka loo jeedaa dhici karta, wa naqaa'idiha lidkeeda oo naqsiga, labada saas waa ka dhigi kartaa say tan ula socoto. Wa aydan faladii kii laa yaqbalu litisaafa aan aqbalaynin inuu ku sifoobo bi hadihi sifaati acdamu asagaa weyn naqsan xagga maaragtay jiisnimada iyo nuqsaannimada miman yaqbalu litisaafa bihaa, sifaatkaa ciddii ku sifaysmi karta, maca itisaafi asagoo markaa ku sifaysan binaqaa'idiha lidkeeda. Macnaa wuxuu kaawad inuu ku yidhaahdo qof indhala oo hadda waa indhala'yahay, laakiin aragti inuu ku sifaysmo waa suuragal, dhagaxa waa dhaamaa weeye isagoo aragti aan ku sifaymi karin. Marka hadda adigu waxaad kala carartay alla, waxaa tidhi haddaan xayaato u sheego dadka nool noolaan ku shabahaya, markaasaad tiri xayaatii diyoto laa xayi ayaa tiri, markaasaa waxaa ku shabahday marka dhagax oo asaga aysan xayaataba ka suuran karin. Marka nin indhala oo indhihii hadday rabaan loo fiiqi karo ama indhihii usoo noqon karaan, waxaa ka liita dhagaxaa ka liita oo asaga indhala aysan ka suurtoobi karin, yani calaa fardi wa taqdiir waayo. Faaladii kii laa yaqbalu litisaafa aan aqbalki inuu ku sifoobo bi hadihi sifaati, sifaatkaas, nacam, acdamu asagaa weyn naqsan xagga nusqaannimada miman yaqbalu mid aqbalaya. Itisaaf waxaa laga wadaa sax naqsigaa laga wadaa. Faaladii laa yaqbalu litisaafa bi hadihi sifaat, sifaatkaas oo kamaalkaa sax kan aqbalayo, acdamu isaga ku naqsan miman yaqbalu litisaafa biha, inuu sifaatkaas samciga iyo basarka ku sifoobo, maca itisaafihi, laakiin markaa asagoo ku sifaysan binaqaa'idiha didkeeda oo mawdkii iyo maaragtay acmanimadii iyo mithaalki waaba kana faljamaad aladi laa yusafu bilbasri wala alcama, jamaadka aan lagu tilmaami karin tiinaan idiin raacayna inuu wax arko indhala-aan, wala alkalaamu wala alkharasu, acdamu naqsan isagaa nusqaanta ka weyn min alxayi alacma alakhras, mid noolo laakiin acmo akhrasa, sababto isagu qaabilooba u yaho, macnaa waxaan marar waa ka suurtoobi karaa. Taasaa horta lagu radiyey oo waxaa la yidhi haddaan qaabkiina xataa idiin raacno naqsi unbaad keenteena, wax faa'iidaa ma aanaan keenin. Fa idaa qiila haddii la yidhahdo ina albaari caza wajalla, jawaabtii taaliska oo sii wadaahe, laa yumkinu itisaafu bidalika inuu ku sifoobo suuragal maaha, kaana fii dalika waxaa arrintaa ku sugan min wasfi in lagu sifeeyo binaqsi nusqaan acdam, macnaa midka weyn, mima idaa wusifa bilkharasi haddii lagu sifeeyo afla'aan, walcamaa indhala-aan, wasamam dhegalaan, wanaxwi dalik, maca annahu idaa jucila haddii laga yeelo hayra qaabilin lahumaa, mid aanba aqbali karin, kaana tashbiihan lahu in lagu shabaho noqonaa biljamaadi, jamaadkii wixii dhintay, alladii laa yaqbalu itisaafa aan aqbali karin inuu ku sifoobo biwaaxidin minhumaa mid ka mida.
Oo kamaalka iyo didkeeda. Faidaa qiila haddii la yidhaahdo ana albaari caza wajalla laa yumkinu suuragalmaan itisaafu bidalika inuu ku sifoobo macnaa sifaatkaas oo kamaalkaa, kaana fii dalika waxaa ku sugan min wasfi in lagu sifeeye binaqsi inuu nuqsaan lagu sifeeye acdamu mid ka weyn maa idaa wusifa haddii lagu sifeyn lahaa bilkharasi kharas iyo walcama afla-aan iyo maaragtay indhala-aan wasamami dhegala-aan wanaxwi dalik. Maca annahu idaa jucila haddii laga sii yeelo hayra qaabilin lahuma mid aqbali karin waaba kasii darantaho, kaana wuxuu ahaan lahaa tashbiihan lahu biljamaadi in lagu shabaho alladii laa yaqbalu litisaafa aan aqbali karin biwaaxidi minhuma. Wa haadaa arrintaasuna tashbiihun biljamaadaati in lagu masalo lagu shabaho jamaadaadka waxa dhintay, laa bilxayawaanaat xayawaanaadkii. Fakayfa yunkiru man qaala dalika calaa gayrihi? Qof asaguba macnaa jamaadkii alla ku sifeeyey oo la mid dhigay isagoo maanta tashbiih ka cararaya tashbiih ka xun ku dhacay, fa kayfa yunkiru man qaala dalika? Arrintaa ciddii tiri oo alla jamaadaad iyo wax naaqisa ku sifeeyey soo u inkiri karaa calaa gayrihi cid kale oo maa yazcumu wuxuu maanta ma arkaysaa uu sheeganayo annahu tashbiihun bilxay. Macnaa dadka suniyiinta marka dhaan ilaahay waa xay, waa samiic, waa basiir, ayuu wuxuu ku duraa waxaad u ekaysiiseen dadkii axyaada ahaa iyo wixii joogay oo tashbiih aad la timaadeen. Adigaaba ka daranayo imaa naaqis inaad ku matasho, naaqis xataa waa ka sii foolxumayso jamaadaadkiiaad marka aad ku matasho dhagax aan aragtiyo aragtilaan midna ka suurtoobin. Adigaaba saas ahoo intaad yacni foolxumaadu waxay gaartay inaad acmo wax ka sii liita aad kusii sifayso jamaadaada. Qof marka isagoo alle xayaato ku sheegay oona shabihinin oo dhahay calaa maa yaluuqu jalaalihi, see baa u inkiri kartaa? Adiga waxa weeye dixiriga iyo qashinka kaa dabayaacaya iyo maaragtay afkaaga qashinka buuxa maad eegtidaa laleeyahy iyo madhabkaaga qubxigiisa foolxumadiisa. Dad qof boosaneero ku dabaalanayo oo caayaya haddana maanta ma arkaysa qof biyo calasa ku dabaalanayo, biyo nadiif oo kaloo lamid yahay. Waarid alqaluut waa qolada ku magacaaba Ibnulqayim, yani afkaaga iyo shafateenkaaga iska fiiriyo qashinkaa muuqda. Dadkii kalena biyo oo qaruurax leh iyo dadkii xaqa ka cabaayey ayay maaragtay ku dabaalanay oo ka cabayaan, adigana boosaneeraa ka cabaysa. Marka ninkaasoo kale boosaneerada ka cabay oo alle shabahu bilmacduumaat iyo naqaa'is ayaa qofkii biyihii qaruuraxa ku dhex jira oo nadiifka ahaa oo wixii kitaabka iyo sunnada iyo fitradu ay sugaayeen ayuu marka oo caayaya. Marka waxaa leeyahay adiga horta bal isiira maxaad caayaysaa? Ma garta. Fa kayfa yunkiru sow inkiri karaa calaa man qaala daalika arrintaa qofkii yiri oo macnaa sifaatkaas sugay, calaa man qaala fakayfa yunkiru man qaala dalika arrintaas sidii xuntaas qofkii yiri calaa gayrihi gayrka soo inkiri karaa maa yazcumu annahu tashbiihun bilxay, waxa isagu uu ku sheegayo qofkaasi markuu sifada kamaalka sugo inuu alle cid nool ku shabahay, isagii baaba jamaadaad ku shabaheen. Jawaabtii saddexaad halkaasi ku dhammaatay. Jawaabu raabic waa kana oo wa aydan wuxuu yidhi aan u noqonay mar kale, fa nafsu nafyi haadihi sifaat, sifaatkaaba in la anfiyo nafteedaaba naqsun naaqisnimo ah. Sifaatkaa bimujarad aad anfiso naqsigaaba ku dhacdo, ilaahay maaragtay naqsiga u nisbaysay. Kamaa ana ihbaatahaa sugitaankeedaba sidau kamaalun u yahay. Falxayaatu nolol min xaytu hiya hiya, ayadoona xataa la dhihi waa mid ilaahay waa mid makhluuq. Noloshu maca qadci nadari iyadoo isha aad ka soo laabanaysid oodan fiirinaynin can tacyiini almawsuufi baa cidda ku sifaysa nolol una xataa keliya haddaad fiirisid wax nool iyo waxaan noolayn markaa isu fiirisid noloshii waxay noqonaysaa sifatu kamaali, waa sifo kamaal wey. Wakadalika alcilmu waalqudratu waalsamcu waalbasaru waalkalaam iyo waalficlu waxqabashada kulligaasoo dhan waa wada kamaal waaye wanaxwu dalik. Ilaa qof qudro lahaa wax qabta soo maaha, qof caajiz wax ma qabto, ma garato oon waxba qaban karin. Cajziga waxaa la yidhaha annagoo cajziga iyo kasalka isku mid aan u naqaano, laakiin cajziga waxaa waaye qofka aan waxa qaban karinin. Kasalkana waxa waaye qofkii wixii waa qaban kara laakiin waa ka wehsanaya. Marka hebel waa caajislowda aan leenahay waa laga fiican yahay, hebel waa kaslaan inaad tiraahdaa fiican. Cajziga waxa weeye waa qof aan waxba qaban karin, qof gacmo goonada dhar ma toli karaa. Marka qofka wax aanba qaban karin caajis la yidhaahda, ma garan. Laakiin qofka wehsanaya isaga waxaa dhaha yani mutakaasil waayo, wixii waa qaban karaa laakiin waxbay niyowsan u hayn, niyadu ka dhinsan yahay. Wamaa kaana sifata kamaalin, wixii sifo kamaal ah Fa huwa subxaana wa tacaala axaqu, asagaa mudan, bian yatasifa bihi, inuu ku sifoobo, min almakhluuqaadka asagaa ka mudan. Waa meeshii mathalu laclaa oo kale, wixii maaragtay mathalu aclaa oo le asagaa iskale. Falow lam yatasif bihi, hadduu alle uusan ku sifoobin sifadaa kamaalka, maca itisaafi lmakhluuqi bihi, makhluuqii oo ku sifoobay cilmigii iyo qudradii iyo ficilkii, lakaana almakhluuqu wuxuu ahaan la akmala minhu, wax ka kaamilsan. Marka nimankan bal fiiri, arrintii intikaasa la noqotay, koraan u kacaynay yidhaahdeen, say ula sii socotay inxibaad u daadegeen. Weligiisna qofkii xaqa ka leexdo yidhahdo horumaraan gaaraya caqlan iyo adduunyo dhaha taqadumaan gaaraya, intaan xaqa ka leexda, intikaas meesha ugu dambeeya gaaraya. Hadda waddahan markii Ilaahay dowladnimo uu siiyey, gaaladii ka xoreeyey, kolley sharciga islaamka waa iska naceen, soo maaha? Waxyaalaha la isku xexeeyey wadaninimo iyo maaragtay yani isku tiirsado oy waxbaa la qaadqaaday, wixii ma shaqaynayaan, intikaas isu bedeshay, soo maaha? Laakiin haddii diinta Ilaahay la qaadan lahaa oo maaragtay runta laga sheegi lahaa oo dad khiyaara wax loo dhiibi lahaa, meel fiicanaa la mari lahaa. Marka wax alla wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ka sugnaa didkeeda lagu dhiso, 100 goor taqadum ha lagu sheego, ayaan ha loo sacbiyo, ha laysu xamaasoodo, ha laysu heeseeso, ha laysu gurbaantumo. Bidcadaba xamaasada noocaasay ku timaadaa ee waxaan waa fiicanya nafsada unashida bugbug shaydaanka u qurxina, soo maha? Laakiin marka dambe meel xunay ku biyo shubmaysa. Marka iyagu waxay lihin ilaahan kor uga qaadayna oo makhluuqa oo wuxuu Ilaahay isku sifeeyey wax ka fiicanaan ku sifeynaa, laakiin waxay la gaartay anqas min almakhluuq inay Alla ku sifeeyaan subxaana wa tacaala. Ayna tansiihiinii iyo maanta ma arkaysaa caqligiinii iyo aawe? Waa adinkii dadka saxaabada maxay dhahen markii sifaadka laga sheekeeyo jihaaday ku mashquulsanaayeenoo baabkan sifaadka xabad kama aysan aqoonin. Ma raggi 10 aayadood intaas xifdi iyo cilmi u bara jiray oo rasuulka u kaltami jiray calayhi salatu salaam, oo majaalis aan ka maqnaan jirnay, oo falowlaa nafara min kulli firqa daa'ifatun la yidhi, qolo duusha, qolo cilmiga barata, qolo ilaalada raacda, qolo masaalixda ku harta, oo diinta dunyada saa isugu haayay, ayaa leediin diintii cilmiga ugu weynaa oo diintaba ku dhisneed ay layaceen, weliba baabkii ugu weynaa oo sifaadka Allay dayaceen. Dad damboo muta'akhiriin oo maaragtay afraaqul Yuunaan ah iyo maaragtay kutubihii la tarjumay, ma garatay, ayaa marka Ilaahay si fiican u sifeeyey. Kutubaha la tarjuma wax hadda sayniskan iyo qaanuunadan iyo waxaan la tarjumo oo kale waayo. Hadda ay gaalada ay hayso haddii la tarjumo, shuu maxaa faa'iida oo ka soo baxay? Waan kuwaas oo kale ay ahaaye haddii la tarjumo, wax gaala qorqoratay ahayn awalba. Nacam. Markaasu wuxuu yidhi waclam, waxaad ogaataaboo dhahay. Hadda muqaarano wuxuu u samaynayaa shiikhu jahmiyada iyo qaraamidada. Waclam ana aljahmiya almaxda, jahmiyada oo maxdiga oo ayagu sifaadkii asmaada diidan, kal qaraamidati bay isla mid yihiin. Qaraamidada oo ayagu sifada iyo cagsigeedaba diidan, iyo waman daahaahum wuxuu u ekaada, yanfuuna canhu tacaala, alle waxay ka anfinayaan itisaafahu inuu ku sifoobo binaqiidayn, labada iska hor imaanaysa, taasna maya, taasna maya ay leeyihiin. Xataa yaquula ka yidhahdaan laysa bimawjuud walaa laysa bimawjuud. Bal fiir, mid jira ma aha, walaa laysa bimawjuud, midaan jirinna ma aha. Bal waxaasaa maxay? Qofku ayi luqa haddii lagu tarjumo qof walbaa ku qoslaa, xataa rudaanada xataa ma aqbali karta. Carabta haba yidhahdeen waa rudaana, haba yidhahdeen laysa bimawjuud walaa laysa bimawjuud, xataa carabku maba karaba, ma garan. Walidaalika waxaad arkay manaadiqada kalimaad luuqadooda rakiibkoo ayagoo isticmaalayaan oo maanta ma arkaysa almaasaduq iyo waxyaalaha hadalkaba maarata yani kalaamka carabigaaba dawqiisa maarata, sababtoo maa sadaqa wixii ahaa markaasi waxay ka dhigeen hal kelima almaasaduq ay macno u bixiyeen, macno la'aan. Nacam. Haye, walaa xay walaa laysa bixay saasay yidhaahdeen. Wamacluumun waxaa la ogyahay ana alkhuluwa in laga marnaado can inaqiidayni mumtanicun, sida naqiidaynka inay wada sugnaadaan ay mumtanic u tahay, tanna inay labada maarata naqiid laga wada marnaado mumtanic waay fii badaa'ihi alcuquuli, caqliga aweliga oo qofka waxyaalaha basiidka oo la fahmi karo ay mamnuuc ku yihiin. Kaljamci bayna naqiidayn, labadii naqiid in la kulmiyo, inaad tidhahdo qofkaan ma garat mana dhiman mana noola, haddii aad tidhaahdid waa jamci bayna eesh annaqiidayn. Haddaad tidhaahdid laysa bimayit walaa laysa bimayit Walaa laysa bixayi haddii aad tidhahda labadii naqiil aad rafcidana, waxa weeye iyadana macquul maaha. Wa aakharuuna kuwa kale wasafuuhu binafyi faqad ayay waxa weye waa falaasifada. Kuwa labada naqiid kor qaaday waa baatiniyada wey. Kuwa nafyi maxdiya daba dhigana waa falaasifada wey. Faqaaluu waxay yidhahdeen laysa bixayin walaa samiicin walaa basiir. Wa haaulaa'i kuwa hore oo naqiidaynka maanta ma arkaysa kuwaan sokay oo falaasifadaahi acdamu kufran ayagaa kaafirnimada ka weyn min ulaa'ika kuwa hore oo baatiniyada. Wa ulaa'ika kuwaasina acdamu kufran min haaulaa'i biwajhin. Wejiga ay kufriga ay uga kala wen yihiin halkaas. Wejiga kufriga uga kala wen yihiin kuwa baatiniyada oo waxay anfinayaan naqiidaynka, kuwa naqiidaynkay anfinayaan, kuwa kalena oo jahmiyada nafyi keliya ku sifaynayaan. Daa'ifada marka hore oo baatiniyada acdamu kufran min jihati annahum shabahuuhu bilmumtanicaat. Dhinaca kufriga ay kuwa baatiniyada ku yihiin waxaa waaye wax mumtanicahoo aan dhici karin bay ku miitaaliyeen marka. Wahuwa aqbaxu min mujarad alcadam, yacni mumtanicuna waxaan jirin, mumtanic waa wax mustaxiilka oon dhici karinba, wax cadam ah oo laakiin dhici kara asaga ka sii xun. Taas ayay kufrigooda ku badan yahay. Kuwan kalena kufrinimadooda waxaa weeye oo jahmiyada ayagu wax naqsiya ilaahay kama anfin, wixii kamaalaha waa anfiyeen, laakiin abadan wax naqsi oo dhan ba alla kama anfin. Shay kamaala waa anfiyeen, laakiin naqsi alla inay ka anfiyeen maba jirto. Marka haddii kamaalkii anfiyeen naqsigiina aysan anfinin, marka naqsigii siisay u daayeen, wixii kamaalna waa anfiyeen. Kamaalkii markii la anfiya naqsigaa ka soo imaanayo. Marka alloo dhan marka naqaa'is ayay ku wada sifeeyeen, soo maaha? Kuwaas iyagu naqsi iyo ammaan midna kuma sifayninba, soo maaha? Marka min jihati annahum lam yunazihu llah subxaana wa tacaala can illahi annaqsa yaa xun jahmiyadaa xun. Wa min jihati annahum shabahu llah subxaana wa tacaala bilmumtanicaatina yaa xun kuwa qaraamidada ah. Marka qolo walba meelay ku liitaan. Qaraamidada waxay ku liitaan markii ay labadii naqiilba ay kor yeeleen, waxaa soo baxay alle inay ku mateleen bilmumtanic, wax aan jirin. Kuwaanse waxay ku miitaaliyeen macduum, wax markaas aan jirin laakiin jiri kara, hadday rabtaan jiri kara. Kuwaan jahmiyadana waxay ku xun yihiin ayagu sifaat kamaal oo dhan waa ka salbiyeen allah subxaana wa tacaala, haba yaraatee wax naqsiga kama anfin. Marka wax alla markaasaa maxaa isku darsamay? Naqaa'istii alla uu iska anfiyey oysan ka anfinin, iyo naqaa'istii ay ka keeneen markay kamaalkii anfiyeen 100 naqaa'isa ka dhalanay, soo maaha? Marka alloo dhan ba naqaa'isay ku sifeeyaan marka, walciyaadu billah. Marka min haadihi aljiha yaa xun, jahmiyadaa xun. Waa wada ceebaysan yahin, laakiin qolaba meel ayay ceebteedu u badan tahay. Saasuu raba inuu kiraa sheikhulislaam. Wa aakharuuna kuwa kale wasafuuhu binafyi faqad, waa falaasifadii. Faqaaluu laysa bixayin walaa samiicin walaa basiir. Wa haaulaa'i kuwan oo jahmiyada acdamu kufran min ulaa'ika min wejhi. Waa maxay wejigaasi? Wejigaasi waxaa weeye kuwaan hadda oo maaragtay wejiga ay ku waxayan waxaa weeye alle wax haba yaraatee sifatu naqsi ah oy ka anfiyeen ma laha. Sifaadkii hubuutigaahadoo kamaalkaana waa ka tuureen. Marka alloo dhanba waxay isugu reebeen wixii naqaa'isa, walciyaadu billah, kamaalkiina waa ka xayuubiyeen. Kuwaasina kufrigoodu wuxuu ku yahay wa ulaa'ika kuwa baatinada acdamu kufra min haaulaa min wejhin. Waxaa weeye ayaguna alle subxaana wa tacaala markii ay naqiideynkii ay kor qaadeen maxay ku mataleen waxa mumtanicaadka oon jiri karin. Fa idaa qiila lihaaulaa'i haddii loo yidhaahdo haadaa yastalzimu waxaa ka dhalanaya wasfahu binaqiidi daalika, arrintaa wax cagsigeeda ah, kalmowti oo kale, waa midan oo kuwa jahmiyada iyo wasamami iyo walbakmi baa ka dhalanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen nacam, inamaa yalzamu daalika, arrintaa waxay ka dhalan lahayd oo naqsiga low kaana qaabilan lidaalika hadduu aqbali lahaa Oo arrintii waxay ka daba ordayaan weli alcadam walmalaka ay ka daba ordayaan. Kii xujada lagu qabtaaba halkaas u carara, laakiin dariiq badbaadinaya ma aha. Oo waxaa la leeyahay cadam walmalaka haddii la yidhaahdo, cadam walmalaka maanta ma arkaysaa aslanba waa iyo mutanaaqil waa isku mid waaye, waxay ku kala duwan yihiin lama arko. Saasuu leeyahay sheekh. Wa hada alictidaaru, cudurdaarkaas oo cadam iyo malaka ay ku gambanayaan, waa soo sheegn dhowr gooraan soo sharaxnee, yaziidu qowlahum fasaadan, isagaaba fasaad iyo dacfi u sii kordhinaya, mid magan gelaya maaha. Waa sida aan soo sheegnay, sababtoo ah markaad tidhaahdid oo sifada, yani lianna nafya qubuuli sifati afdacu min mujaradi nafyi sifati. Haddii aad tidhaahdid waxaan sifadan hadda waa ka maqan yihin laakiin waa qaadan karaa, iyo sifadan kamaalka absolutely maba qaado karo, qatcan mama qaado karo haddaad tidhaahdid, yaa xun, waxaa xun midda ah maba qaado karaba. Marka taasaa ka sii xun, anagii soo sheegnay. Wakadalika waxaa lamida man daahaa haaulaai. Sheikh waa ku celcelinaya calashaan wuxuu rabaa nimankan dhinac kasta inuu kaa soo gela, sababtoo shaqabkoodaa badan. Ilaa maanta waa kaas waa la kari la'yahay. Meel kastay dadki maaragtay caqiidadii in la fahmo iyo qur'aankii ay xajaru catratin ay yihiin. Marka de juhuuddan intaas waa lagu bixiya. Culimmadu way isweydiin, maxaa la yidhahdaa oo jahmiya waa tagtay, maxaa maaragtay niqaashkooda lagu falaa? Jahmiya magacay u tagtay, laakiin fikradoodii waa joogtaa. Sababtoo Arraxmaan cala carshi istawaa istowlaa iyo ma garatay xubbiga ridaha loo jeedaa iyo yad waa nicmada iyo kulluhu madhab jahm waayo. Haddaad akrisaan kitaabkan maaragtay Imaam Daarimi oo raddi cala Albishri Almarisi oo ku radinaayo, wax alla wuxuu jahmiye ou leeyahay waa waxa kutubaha Muctazilada Ashaacirada ku qoran. Marka Bishr Almariisina waa la yaqaanaa. Marka haddii magacka lagu bixiyo la yidhaha sheekh fulana qore iyo sheekh fulana kale iyo maaragtay lagu yidhaahdo, magac kasta ha loo bixi, laakiin waxa weeye muugtu waa muugti waaye, waa iyadii, waa madhabkii Jahm. Iyada magac kastaba ha loo yeelo, qaaliba tansiih ha la geliyo, wixii marka waa isla mid waaye. Marka inaad darsido qasabay kugula tahay, sababto dadkii waa lagu baadiyeynaya. Kam intee zamankan madhabkaa daristo, intee jaamicaad lagu darsaa, intee khalwaada lagu darsaa, intee mawlac oo dadka laga takharujinayo kutubtooda leh oo dadka caqiidada looga fasaadinayo. Marka waa qasab wey, sababtoo ah waxa weeye kownuhu wixii Jahm oo leeyahay magac kale loo bixiyo, cid kale ay xambaarsatay, fikraddu waa un fikraddii, ma garatay? Si kasta haddaa u subagtid oo u subag salaaxid oo nin kastoo caalima u nisbaysid, alfikra hiya hiya, ma garatay? Haddaa shay baatila oo gaal uu ku dhawaaqay ama nin munxarif uu ku dhawaaqay, nin kale hadduu jahli ahaan ama xusnu ictiqaad uu ku dhaho, hebelaa yidhi, xaq ma ku noqonayso maadaama asalkiisa oo baatil ahaa, ma garatay? Yacni nin ka baran xataa niyo wanaagsan laga dhaadhicay wixii iyadoo baatila oo dad mubtadica ay keeneen. Haddaba xataa ninkaasoo ku dhawaaqo hebelaa ku hadal la yidhaahdo oo can xusni qasdin oo ugu dhawaaqo, hadalkaas hebelaa ku hadlay maadaama oo baatil ah xaq ma u noqonayo, macnaa baatilkiisa kama baxaayo. Nacam. Wakadalika man daahaa haaulaai, qofkii kuwa u ekaada, wahum aladiina yaquuluuna laysa bidaakili alcaalam walaa khaarijihi, kuwa odhanaya idaa qiila haddii la yidhaahdo haadaa mumtanicun fii daruurati alcaql, caqliga waxa uu fahmaayo oo laga maarmaarkoo la inkiri karin waa arrin mumtanica. Kamaa idaa qiila haddii loo yidhaahdo ayay la mid tahay laysa biqadiimin walaa muxdathin ma ahan walaa waajibin walaa mumkinin, qofkii yidhi bay la mid tahay, walaa qaa'imin binafsihi walaa qaa'imin bikayr, waan soo marnee. Qaaluu waxay yidhahdaan ayaguna salka maxay la sii gelayaan hadalkii baatiniyada. Qaaluu waxay dhaheen hada inamaa yakuunu ida kaana qaabilan lidalik. Falsafadu hadalkii baatilay salka la sii gele, kuwaan Muctazila Ashaaciradu ayaguna hadalkii baatila salka la sii gelaya. Inamaa yakuunu wou ahaanaya idaa kaana qaabilan, yacni tanaaqudku wuxuu ka dhalanayaa idaa kaana qaabilan lidalika, hadduu arrintaa oo naqsiga oo labada sifo mutanaaqidka u aqbali karo. Waalqabuulu inamaa yakuunu wuxuu noqonayaa min almutaxayizi, mid wax ku dhex jira, saasay ka wadaan. Faida intafaa hadduu anfoomo altaxayuzu intafaa waxaa anfooday qubuula haadayni naqiidayn. Hadalkan sheikhu wuxuu keenayaa ictidaarka Ashaacirada markii ay yidhaahdeen laysa bidaakili alcaalam walaa khaariji, waa markii la yidhi ayaa waxaa leeyahy warnimayo waxaan macquulaysan waa og tihiine, waxayna la mid tahay oonaan ogolayn haddii la laysa biqadiimin walaa muxdathin, ma ogolidin adinka, sababtoo qadim baad ku nisbaynaysaan oo xadati ma ogolidin, walaa waajibin walaa mumkinina ma ogolidino, waajib inuu waajib ku sifaynaysaan, walaa qaa'imin binafsihi walaa qaa'imin bikayrihi ma ogolidino, waxaa idinku leedihin huwa qaa'imun binafsihi.
Hadalkiinaan laa daakhil alcaalam walaa khaariji taasuu la mid yahe, maxaa ku hadlaysaana la yidhi. Marka ictidaaray soo qadimeen oo waxay leeyihiin arrintaasi waxuu caqligu diidi karaa oo naqiid ou ka maaragtay ka baabi'i karaa haddii oo laa daakhil alcaalam walaa khaariji hadduu aqbali karo, imaa inuu daakhil ku jiro ama khaarij ou aqbali karo, ee labadooda midna ma aqbali karay leeyihiin. Sababtoo la aqbali kari karina waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa caalamka maaragtay ama daakhilka ku jira ama khaarijka wixii mutaxayizay yidhaahda, Ilaahayna taxayuz waa ka anfinaynaa. Haddii marka Ilaahay taxayuz aan ka anfino, intafaa qabuulu haadayni naqiidayn. Alla marka labadaa laa daakhil caalam walaa khaarijkan, labadaa naqiidaynka ah, marka alle waxba kama dhibayso, taas camal ay ka wadaan. Nacam, yani waxay lehay inamaa yamtanicu dalika idaa qaabilan laha, waalqabuulu lildukhuuli waalkhuruuj inamaa yakunu lilmutaxayis. Yani inuu caalamka ama ka maqan yahay ama ku dhex jiro, ciddii mutaxayiza ayaa aqbali karta. Wallaahu munazahun can ataxayuz, saasay dhaheen. Taxayuskana Ilaahay waa ka nasahan yahay calaa xaddi zacmihim. Markaasaa loo jawaabay marka oo kelimadan taxayuska iyo waxaan u yaqaanin laftooda lagu haystaa. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay cilmu lkhalqi, khalqiga uu og, dadka og yihiin, biimtinaaci alkhuluwi, inuu ka maran yahay, inuu mumtanic tahay min haadeyni naqiidayni, labadan iska hor imaanaysa, huwa cilmun mutlaq. Sababtoo in la yidhahdo allo ama waa daakhil alcaalam ama waa khaariji, mid inaad tidhaahdaan waa inaad tidhahdaan labadaba lama dhahayo, huwa laa daakhil alcaalam walaa khaarijihi, ma labadaba maanta maartaasaan dhahayna haddii aad tidhaahdaan oo labadaba maaragtay khaalib uu ka yahay, daakhil alcaalam wa khaarijiba khaarij uu ka yahay haddaad tidhaahdaan, arrintaa inayna suuragal ahayn khalqiga dhan baa ogaale. Waa cilmi mutlaqahoo yar iyo weyn iyo caalim iyo jaahil mid bay og yihiin. Laa yustatnaa minhu mawjuud, wax jira oo laga soo isnaano lama arko. Sababtoo ah in la yidhaahdo maaragtay waxaan caalamkana kuma dhex jiraan kamana baxsana, inay mutanaaqibto wax suuragala aysan ahayn waa wax la og yahay. Markii taas loo sheegaa haddana taxayuskii loogin, waxaa la leeyahay wataxayuz almadkuur, taxayuz aslu min alxawsa, hada shayu fii xawsatii, yacni aniga gacantayda iyo milkiyga ku jira. Waxaa kaloo loo isticmaalaa taxayuska yani dhinac qofka isu majiiro. Kelimada oo siyaasiga isticmaali jira duwal cadam alinxiyaas, yacni laa yamiiluuna ila sharqi eesh walaa ila algarbi. Nacam, marka inxiyaasku dhinacu ilashana waa noqon karaa oo wax maarata yani wax adiga aad koobto oo fii xawsatika maaragta yani ku jira. Waswara caman yuxaawizu shicirka ku jirtay, yani markii uu qaansadii helay ninka la dhihi jiray ninkii ma garan, qaansadii markii uu helay nin oo maarata qaanso fiican helay, qaansadii markii uu helay oo qaanso fiican ay tahay, waswara caman yuxaawizu, dadkii wax ugu darsanaayeen dhinacu kala leexday, marka dadkii xawsadiisi iyo meeshii la joogay. Marka waxaa la leeyahay taxayuska maxaa ula jeedaan? Wataxayuz almadkuur in uriida bihi, haddii lala jeedo kownu laxyaazi almawjuuda, weelalka jira, tuxiidu bihi way koobaysaa. Macnaa koonkaas sidii weelba ka soo qaad, weelalkaasuu ku dhex jira. Annaga dhulku naxnu fii xawsati alard, dhulka xawsadiisa ku jira, saa ku dhex jirnaa soo maaha. Haddaad uga jeedaan anna in uriida bihi alixyaaz, haddaad uga jeedaan in uriida bihi, haddii looga jeedo kown alaxyaazi almawjuuda, yacni weelalka jira iyo waxyaalaha shaybabka jira, tuxiidu bihi inay koobto, fa hada huwa daakhilu fi lcaalam. Haddii macnaa cirkan iyo dhulkan wixii dhexdiisa ku jira waa daakhil fi lcaalam. Wa in uriida bihi, haddii looga jeedo annahu munxaazun, waa ka leexsan yahay oo waa ka baxsan yahay can almakhluuqaat, ay mubaayinun laha, waa ka baxsan yahay, mutamayizun canha, wuu ka soocan yahay, fa hada huwa alkhuruuj. Marka xawsadan lafteeda adinka aad wax kale intaad lafdiga doobo intaad la bixisaan aad wax kale nooga dhigaysaan, xiyaazadu labadaa macno ka baxbaxayso, in macnaa fi lxawsa wa fii wasat shay, fii darfi shay inuu ku dhex jiro, wax ku dhex jira, wax ka leexsan oo ka baxsan oo munxaaza inay yihiin. Haddii fii wasati shay uu ku dhex jiro, fii xawsati shayna waa wax daakhil alcaalam ku dhex jira. Hadday munxaastoo dhinac uga baxsan yahana waa wax khaarijka ku jira. Falmutaxayizu, kan maanta mutaxayiska, yuraadu bihi taaratan, waxaa loola jeedaa maa huwa daakhil alcaalam, caalamka wuxuu ku jira, ay annahu fii xawsati alcaalam, caalamka dhex bartankiisa ku jira.
Wa taaratana waxaa looga jeedaa maa huwa khaarij alcaalam, caalamka wax ka baxsan, lianna munxaaz waa ka leexsan yahay, soo maaha, ayaa looga jeeda. Fa idaa qiila, haddii la yidhaahdo laysa bimutaxayizin, aad ku sifaysaan haddaad tidhahda laysa bimutaxayizin, haddii aad tidhahdaan kaana macnaahu wuxuu noqon doonaa laysa bidaakili alcaalim walaa khaarijihi, saasay macnihiidu kuu soo noqonaysa. Hadalkii o dhan saas isugu maaragtay. Marka laakiin waxa weeye alfaadii unbay bedeleen, laakiin markii kelimadii la dhigo, sababtoo labadan kelimadan xiyaaska ayaa marna wax banaanka uga baxsan ah, marna bimacna daakhil. Waa kelimaadka dhan aldaada la yidhaahdo. Wixii xawsada daakhil ku jirana waa lagu idlaaqaa, wixii dhinac u leexsana u baxsana waa lagu idlaaqaa. Hadalka wuxuu isku yimid haddaad tidhahda laysa bimutaxayiz, inaad leedihin laysa bidakhil alcaalam walaa fii khaarijihi. Marka macnu waa iska mid. Fahum gayaru lcibaarata, cibaarada ayay bedeleen, oo markay dhihi lahaayeen laa daakhil alcaalam walaa khaariji markii lagu qabsaday ayay taxayuskan ay waxay dhaheen waxaa tanaaqudka uu ku roobi karaa wixii mutaxayisa, allana laysa bimutaxayiz. Mutaxayiskiina maxay ka wadaan? Laa huwa daakhil alcaalam walaa khaarijihi. Marka laakiin cibaaraadkaas badana oo muqlaqa ayaa sidii madaafiicdka lagu garaaca. Dadku hadda alfaadaasay ka cabsaan, ahlu taxqiiq maahane, maxay tahay luuqadu, maxaa loola jeedaa, maxaa xaqa, maxaase mubaarayaan, lafdigaasay maaragtay ay u hoggaansamaan wixii aan cilmi caqli lahayn. Fahum gayaru lcibaarata, cibaaradii dooriyeen, liyuuhimuu, si ay wahmi u geliyaan, man laa yafhamu, qofkii aan fahmaynin, xaqiiqata qowlihim, qowlkooda dhabkooda, ana haadaa macnan aakhara, macno kaloo cusub inuu yahay, oo dadka marka u cabsaan lagu bajiyo, ma garatay, oo la yidhahdo haddii aad maaragtay aad Ilaahay tidhaahdo korow jira oo caalam ka baxsan yahay, waxay ku leeyihin mutaxayizaa noqonaysaa, muxayiz, ma garatay, nin Ilaahay caalamka soo dhex geliyaad noqonaysaa. Marka fawqaani, mushabbih, waxaasaa lagula imaanaya. Laakiin waxaa dhirindhiri kala bixia la leeyahay, alfaada lagama boqo, waxaa la yidhahda soo daadeg, waxaan maaragtay kala firdhi oo kala huf. Fahum gayaru lcibaara, cibaaradii bay dooriyeen, liyuuhimuu, say wahmi u geliyaan, man laa yafhamu, qofkii aan fahmayn, xaqiiqata qowlihim, ana hada macnan aakhar, inay macno kala tahay. Wa hada almacnaa, macnahan ay uga jeedaana oo taxayuska uga jeedaana ku duuduubayaana, wahuwa almacnaa, nacam, wa huwa almacnaa, waana macnihii alladii kaasoo culima la ogaaday fasaadu bidaruurati alcaqli, caqliga daruuradiisa. Sababtoo shay kastaba waa imaa inuu koonka ku dhex jiro daakhilkiisa oo khaariji. Marka adinku ama dhaha alla caalamka ku dhex jira ama waa ka sarreeya, waa ka dhex baxsaya. Qaacidada labaad oo arrintaas si fiican ugu niqaashi doonaa. Kamaa facala ulaa'ika, kuwaasay sameeyeen, fii qowlihim laysa bixayin walaa mayit, markii ay ku sifeeyeen labadii mutanaaqidaadka ay rafciyeen, walaa mawjuudin walaa caalim, walaa caalim walaa jaahil. Markii la yihi war laba naqiid lama rafci karana, waxay yidhaahdeen arrintaas waxay ku soo roobi kartaa wixii qaabil ah, wixii aan qaabil ahayn oo maanta ma arkaysa dhagaxdii iyo marka kuma tanaaqud ma noqonayso, allana sifaadka iyo naqiidkeeda qaabil uma aha. Marka meel xalaqayo oo maaragtay baaba ayay ka da wareegeysanayaan. Alqaacida thaniya ha jooga insha Allah, athani, sal allahu ala.